Wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku yimiday magaalada Wajaale oo dib u habeyn lagu sameynayo tobbalaynka guud ee magaaladaasi. Wasiiradani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo dhulka, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay injineero ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaaladaasi Gabiley iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale. Wasiiradani oo sidoo kale kormeerkaasi ku soo maray xarunta debdemiska iyo kaydka biyaha magaalada Wajaale ayaa intii kormeerkaasi lagu guda jiray waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bishaaro weyn oon idiin hayna ayaa jirta. Bishaaradaasi waxa weeyaan town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayey oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cimri dheer iyo cibaado fiican Allaha siiyee, ayuu amar ku soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leennahay dadweynaha reer Wajaalow, ninkii wadda fadhiyowna ka sii guro, ninkaan wadda fadhiyinowna u diyaargarow in waddooyinkii waqooyi iyo koonfur la bannaynayo, meel kasta oo ay ku dhacdana la marinayo. Nolosheenna, magaalanimadeenna, caafimaadkeenna, wax walba waa ku xidhan. Debdemiskii iminka meel alla meel maro barigaa oo kale haddaad martid, 1 kilomitir baad soconaysaa oon meel alla meel wadda ka baydha ayna lahayn. Sidaa daraaddeed dadweynaha sharafta leh waxaannu leenahay arrintaasi ha la digtoonaado. Ninkii waddo fadhiya uu ka bax, ninkaan waddo fadhiyinow hadday waddadu ku marto u sii diyaargarow. Nin walba ha u diyaargaroobo hadduu dayr weyn dhisi kari waayo inuu jiingadaayo waxaa dayrarka ku xidho, waayo oodda gebigeeda waan mamnuucaynaa. Maanta laga bilaabo oo dambe oo magaalada Wajaale la keenayaa ma jirto, sababtoo ah laba arrimood bay labadiiba la timid. Waxay la timid inay siqdo oo maalinba maalinta ka dambaysa waddadii ay goyso, oo maalin walba maalinta ka dambaysa lagu daba dhidbo adoon dareeminba ayay waddadii goynaysaa. Oodii waddadii bay goynaysaa. Ta labaaday la timid waxay noqotay inay batrool noqoto oo si dhib yar ay meel walba u gubayso. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo dameer dambe oo lagu arki karo isagoo oodsiya ma arki karo.
Laga sheegnay markii kadib ay inoo muuqatay dhibaatadii ay keeneen dabkii ka kacay degmada Wajaale, sababta koowaad inay ahayd waddooyinka oo cidhiidhi nagu ah, oo meel kasta oo dhibaatadaasu ka dhacdo gaadiidkii wax bakhtiinayey meel ay u maraan ay waayeen. Cabashada ugu badan ee reer Wajaale ay maaragtay keenayeen waxay ahayd in waddooyinka la bilaabo, la banneeyo. In badan baynu ogeysiis halkan ka bixinay in waddooyinka la banneeyo, inay dadku waddooyinka banneeyaan, in loo diyaargaroobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaynu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta 3 cisho gudahood cid allaale iyo ciddii waddo deggan, cid allaale ciddii waddo deggan dhismayaasha daaraha ee magaalada barhtankooda waddada hortoodii soo degay muddo 3 cishood guda ah wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay waddooyinka banneeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Togwajaale ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato weyn ku hayay jidadka oo xidhmay, kuwaasi oo horseeday in la waayo dariiqyo ay ka galaan gaadiidka debdemiska wakhtiyada ay dabku ka kacaan magaaladaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.